Lionel Messi haddana xalay kooxdiisa waxay ku badisay afar gool. Messi wuxuu dhaliyay gool. Midda kale, Messi walaalow, ani midaan kaala yaabay. Horta waa dhali, waa dhali, halkaas iga dhig, ma xumo. Walaalow, horyaalka adiga adeerkaa aabbaha la dhashta oo laxmi ah ma horyaalkaa iskale mise horyaalkan dhaqan celin waaye? Ifahansii halaas, ifahansii wax walba ku saabsan Messi iyo kulankiisa xalay iyo goolkuu dhaliyay, wax walba ka hadli doonaa. Kan waan waa wareeri, kan jinoolkan waa wareeriyey. Muuqaalka keli iyo laagaray haddaa ka daawanaysa TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, saddexda meelba muuqaalka laagaray. Haddii saddexdaas meel uusan follow ku ahaynna, follow soo dheh si aa ugu mid noqotid asxaabta ku xiran meeshaas. Waa mahadsan tahay, intaas keliya sameey, kadibna muuqaalka sii shargaray. Okay, Messi xalay gool kalu haddana dhaliyey. Midda kale, Messi goolka waxaa waxay ka dhigan tahay inuu sideed gool u dhaliyey shantii kulan uu ciyaaray. Lionel Messi wuxuu dhaliyay sideed gool. Inuu kan horyaal lahayn saasay ku cadaynaysaa. Horta niyo mid horta ninkii horta niyo ninkii horta yani qof bini'aadamka lama xaqarin mogta. Horta Messi xaqarin, horta Messi laacib waa. Messi meeshan waa u kala kacsan tahay. Midda kale, Messi shan kulan sideed gool waa u fadhisaa, caadi maaha ninkan. Intaas waxay darna maxay tahay? Dadka oo dhan, albiitaraha, gabadha meesha joogto, Beckham gabadh u dhalay curdiisa Maraykanka, waxa celidaas buuma ninkan waxa dhan meesha dhan ninkan waa laga jecel yahay. DJ Khalid, fanaaniinta dhan amaanaysa ninkan markuu imaanayo. Ciyaartooyda markay ciyaarta bilaabaan rabto, ciyaartooyda soo ma is salaamaan. Markay ciyaartooyda Messi u salaam, xitaa ciyaartooyda is qoslayaan farxad. Markay raacanayaan Messi la saraaxaabo. Waaba Messi, dadkan waaba jecel yihiin Messi. Messi meesha u kolkaasa tahay. Marka neo Messi waa nin footballka wax badan ka qabsada horta runta, ma fahamtay? Qof kubadda cagta ku raaxaysta, dhinac walba kaga raaxaysta caawa oo Messi waay. Sababta mataqaanaa? Messi ninka ugu baloonta badan adduunka waay. World Cup waxaa la dhihi jiray xulkiisa koob muu qaadin, World Cup uu farta ka saaray, Koob America uu farta ka saaray, koob badan wuxuu kusoo qaaday. Haye, maanta wax ka maqan ma lahan. Caawin waa haystaa, gool fara badan waa haystaa, Champions League wuu haystaa. Messi kubadda cagta dhan wax ugu dhib ma lahan. Messi kubadda cagta daaman xitaa ma keenan afar daay iyo waxaas iyo qol iyo fadhi ninkan barse iyo waxaas. Ninkan telefoon xitaa ma ka yeelo, telefoon tagna xitaa ninkan kubadda cagta ma ka yeelo. Hal sim card oo Somnet xitaa Messi kubadda cagta ma ka yeelo. Messi kubadda cagta ku raaxaysto. Midda kale, Messi dhaliskan iyo waxaana ujeedaa Messi ka hor Inter Miami boojo ahayd wallahi. Inter Miami xataa si fiican ma badan jirin. Messi markuu imaado 4 3 2 ee ka bixi laadahay. Intaas waxa sii dheer oo aadan ogeyn aan kuu sheega waxay tahay, xalay wixii la ciyaaraya koob uu ahaa, quarter final la ciyaarayaan, way badiyeen, semi final ay ciyaarayaan 16-ka bishan aan ku jirno. Semi finalka koobka xalay ciyaar ay ciyaarayaan. Ay semi finalka hadday badiyaan, haddana final ay ciyaarayaan, koobka iyaga qaadayaba. Xitaa Messi koobka inuu semi final uu joogaan jeclahay. Marka Messi baa u kala kacsantaa, xalay afar gool ku badiyeen, asaga gool kugu dambeeyay. Intaas xitaa waxaa dheer, bilowga hore ee ciyaarta waxaa imaaday rigoore. Messi muusan qaadan, asagoona wax gool dhalinya muusan qaadan, qof kaluu siiyey brother Emiliano Martinez ka wallahi dhaliyay. Marka Messi laacib waay, asagana goolka wuxuu dhaliyay goolkii ugu dambeeyay dhaliyay daqiiqada 86aad iyo meelahaas sanadkan jeclahay. Marka Messi waa u kala kacsan tahay. Xitaa calaha ciyaarta xalay xataa waxaa daawanayay tababarihii hore Argentina ama tababaraha hadda tan Argentina ee xulka ee Messi saaxiiba ahayn oo World Cup-ka Messi isla qaaday sanadka u dambeeyay. Marka asxaabteeda qaali, waa mahadsantihiin. Messi, qof walba oo Messi taageero meel kasta joogo, waxaan leeyahay hambaliyo. Muuqaalka laagaray oo shargaraya.